Kormeerkani isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer Dr Aadan Cilmi Diiriye uu ku tegay xarumaha caafimaadka degmooyinka Qoryaale, Warcibraan, Dhoqoshay, Duruqsi, Riyaxidha, Xaaji Saalax iyo deegaanada hoos yimaada degmooyinkaasi ayaa ujeedadiisu ahayd u kuurgelidda siday u shaqeeyeen xarumahaasi iyo sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada caafimaadka ee degmooyinkaasi. Aadan Cilmi Diiriye, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, oo ka hadlay kormeerkan uu ku tegay xarumaha caafimaadka degmooyinka hawdka gobolka Togdheer, ayaa sheegay inay fulinayaan ballanqaadkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ahaa in qof kastoo reer Somaliland ah uu adeega caafimaadku gaadho isagoo bilaasha.
Safarka ujeedadeedu waxay ahayd inaan u guur gallo mashruucii cusbaa ee shaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Master Muuse Biixi Cabdi wuxuu maamul dejin ku sameeyey iyo borogaraamkii u dejiyey wasaaradda caafimaadka waxa weeyaan in degmo kasta iyo tuulo kastaba inuu caafimaadku gaadho iyo qoys kastaba, weliba adeega lagu helo bilaash. Waxaan u gurgelin waxa weyaan in meelihii loogu talagalay dawooyinkii la geeyo in la geeyey. Waxaan kaloo jeegaraynaynay in shaqaale mushaharkii helay. Waxaanu ka soo bilownay kormeerka yagan degmada Qoryaale, degmada Warcibraan, Shanshacadde, Maxamed Ugaas, Dhoqoshay, Riyo Xidho, sisaasna waxaad ka soo raacnay ilaa Duruqsi. Maanta waxaanu joognaa magaalada Xaj Saalax. Waxaa kale aan ugu yimi shaqaale Xaj Saalax oo si fiican u shaqaynaya. Shaqaalaha reer Xaj Saalax way aad ba mahadsan yihiin, waqtigay shaqaynayeen. Waxay saddex shifti bay galaan: shifti A, shifti C iyo shifti B. Waa meelaha 24 hours furan ee habeen iyo maalinba lagu dhalo laguna shaqeeyo. Mushaharkii way heleen, kii dowladda iyo kii hay-addaba, sabalaygina way heleen. Waana shaqaalo meelaha ugu fiifiican MCHda miyiga ku yaalla, xadka ku yaalla, waa MCHda ugu fiican. Waxaan aada idinku bogaadinayaa, aada idinku dhiirigelinayaa inaynu shaqaalaheena dadkaa buka aynu aad iyo aad ugu dabacsanaano, u shaqayno, u hagar baxno habeen iyo maalinba.
Mas-uuliyiinta xarumaha caafimaadka qaar ka mida degmooyinka uu isuduwa Aadan Malay booqday ayaa iyaguna mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer ku bogaadiyey kor u qaadida ay ku sameeyeen adeegyada caafimaadka ee deegaanada gobolka Togdheer.
Magacay waa Samsam Axmed, waxaan ahay in charge-ka xanaanada Dhoqoshay. Halkan waa Dhoqoshay MCH. Haddii aan ka warbixiyo xanaanada, xanaanadu si fiican bay u shaqeysaa, maasha Allah, si fiican bay u shaqeysaa. Qalabkeedu uu dhammaystiran yahay, dawada si fiican bay u helaan, patientada soo booqanaya ee xanuunsanaya adeegooda si fiican bay uga helaan. Mas-uuliyiinta wasaaradduna si fiican bay noola shaqeeyaan, haddii ay tahay xagga dawada, haddii ay tahay xagga mushaharka shaqaalaha. Aad baan ugu mahadnaqaya iyagana.
Waxaan u mahadnaqayaa isuduwaa gobolka Togdheer oo maanta kormeer noogu yimi, iyadoo shaqadii meeshu socoto. MCH ku 24-ka saacadoodba wuu shaqeeyaa. Aad iyo aad baanu dadka ugu shaqaynaa. Wax noo wixii yimaadaba, patientku wuu badan yahay dadka yimaada. Iminka dhul badan baan ugu xidhanno, dhulka badan ilaa Hawd safeer area ayaa nalooga yimaadaayoo aanu u shaqaynaa. Aad iyo aad baan isuduwaa ugu mahad celinaynaa kormeerka uu noogu yimi. Dawooyinkii waanu helay iyo mushaharkii intaba.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.